Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, uga hadlay arrimo ay ugu waaweynaayeen shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo weliba Shabeellaha Dhexe. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Sharmaarke Xuseen Maxamed.
Kulankan degdega ah oo golaha wasiirada ay isugu yimaadeen ayaa waxa ay kaga hadleen qodobo dhowr ah oo ay qayb ka ahaayeen xoojinta ammaanka xilliga doorashooyinka, maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyo sidoo kale waxay tacsi u direen eheladii iyo qaraabadii ku geeriyooday qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulankan ay isugu yimaadeen golaha xukuumadda federaaliga Soomaaliya ayaa markii uu soo idlaaday waxaa bahda warfidiyeenka la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa. Waxa uuna tafaasiil dheer warbaahinta ka siiyey kulankan qodobadii looga hadlay.
Idinkaga warbixino xaaladda shirka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe loogu sameynayo maamulka. Waxaad ka warhaysaan in muddo sanada hadda laga joogo lagu saxiixay halkan madaxtooyada Villa Hargeysa in maamul loo sameeyo, dowlad goboleed loo sameeyo gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maamulkaasi process dheer ayuu soo qaatay, sidii maamuladii ka horreeyey ee dowlad goboleedyada loo dhisayaba. Runtii aragti kala duwanaansho qaadatay waqti dheer, waxay dowladda Soomaaliya go'aan ku gaartay inay u kaashato urur goboleedka IGAD sidii loo fududayn lahaa, laysuna fahamsiin lahaa dhinacyada kala duwan ee shakiga ku kala qaaday.
Sidoo kale waxaa dhankooda warfidiyeenka la hadlay u qaybsanaha arrimaha IGAD ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Afey, iyo sidoo kale ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Maxamed Cumar Carte. Waxa ayna mas-uuliyiintan ka sinnaayeen tacsida ay u direen dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Muqdisho. Sidoo kale waxa ay cilaameeyeen in 3da bisha Setembar shirka maamul usameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe wejigiisa labaad uu si rasmi Jowhar ugu furmi doono.
Hadda 4ta sano oo lasoo dhaafay waxaan dowladda Soomaaliya kala shaqaynaynay sidii loo suurtagelin lahaa dhismaha goboladan Soomaaliya oo u aragnay inay tahay saldhigga nabadda, saldhigga horumarka shacabka ay ku gaari karaan. Sidaas la-aligeed waxaan rabaa inaan runtii u mahadceliyo dowladda oo noo wakiilatay inaan kala shaqayna dhismaha gobol, labadan gobol isku darkooda, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaana howshaas aan noola dhiibay muddo hadda laga jooga 2 bilood, iyadoo dowladda horaan ay howshaasi ay waday, ay ka waday magaalada Jowhar, laakiin maalinta la saxiixayay August 2015, urur goboleedka IGAD iyo United Nationska iyo African Union iyo European Union intaba waxaan saxiixnay inaan caawinayno.
Run ahaantii aan jeclahay halkan inaan tacsi uga diro reerihii dadkii ku dhintay, gaar ahaan shalito, iyo reerahay ka dhinteen shacbiga Soomaaliyeed, ciidamadii ay ka dhinteen intaba inaan maxaa la tacsi ugu soo diro, uga diro halkan ayaan runtii doonaya. Waa arrin aad iyo aad naxdin u leh. Weliba qof kastoo madaxtooyada soo gelayay albaabkiisa waxaa mar walbaba u ahaa calaamad la garto ah, Allah yarxamu ninkii askariga ahaa Bashiir. Bashiir wuxuu ahaa runtii calaamad lagu yaqaano madaxtooyada. Maha maamul goboleedkan aanu rabno waxay keenaysaa oo loo baahan yahay in kow ujeeddo midaysan laga leeyahay. Ujeeddadaa midaysan maxay tahay? Inuu dhismo maamulkii si markaa amniga iyo adeega bulsho ee dadka la siinayaa ee la gaarsiinaya dadka gobolladaa ku nool ay u suurto gasho.
Sharmaarke Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.